Taana waan ka hadli doonaa, aad baan ugu dheeraan doonaa. Waxaan ku horraynayaa Laascaano. Bini aadamka Ilaahay markuu abuuray, Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karramnaa bani aadama." Waannu karaamaynaa bani aadamka. Oo maxaa lagu karaameeyey? Ma isweydiisay? This question aad u baahantay inaad ka jawaabto. Waxaa lagu karaameeyey adduunka waxa ku nool oo dhan baa mulkiyaddiisa layna siiyey. Mid aynu qalanno, mid aynu gadanno, mid aynu maallo. Hadda inta aynu isticmaalayno oo dhan, Ilaahay hadduu kugu sallida, lax iskama celin kartid. Intaasaa Ilaahay wuxuuna siiyey haybad ay naga wada baqaan oo inagu hoggaansamaan. Mid aan raranno ba adduunka bad iyo berri waxa ku jira yaa haybaddiisa Ilaahayna siiyey. Taa macnaheedu waxaa weeye waa karaamada Ilaahayna karaameeyey. Laakiin aqligu hadduuna macno kuu samaynin, dee xoolaha bahaayinta ah waxba ma dhaanti. Aqliga adigaa u baahan, isagu kuuma baahnana waa la yidhi. Soomaali waxaa la yidhi: "Been way sheegtaa, laakiin been ma maahmaahdo." Marka bini aadam aad tahay, 9 bilood aad ku dhalatay, Ilaahay adduunka kada ku keenay, adigoo xoraad dhalatay. Bini aadamka Ilaahay adduunka ku abuuray, inta xorta ah dadaalkeeday la timid, inta aan xorta ahaynna dadaaldarray la timid. Ficilkaa adiga laguu diray, laakiin mulkiyaddeeda Ilaahay baa iska leh. Taa macnaheedu waxaa weeye shakhsi walba oo adduunka ku nool dadaalaa waa gaadhaa. Qofkii dadaala danta uu leeyahay waa gaadhahayaa. Laascaanaan ku horraynayaa. Dagaalka Laascaana in badan waxaan idiin sheegay in laga soo abaabulay saddex geesood inuu yahay. Dagaal ku wajahan qabiil Daarood la yidhaahda inuu yahay. Dagaal ku wajahan wax yacnaha qabiil oo Soomaalida dhexdeeda inuu yahay. Ismaaciil Cumar Geelle oon anigu u bixiyey dilaalka Soomaalida, aynu isla ogeyn Carta soo sameeyey, oynu isla ogeyn Soomaalidu Dir iyo Daarood baa la odhan jiray. 19-ka gobol ee Soomaaliya, 18-ka gobol ee Soomaaliya, sagaal ka mid a inuu Daarood lahaa iyo weliba saddex degmo. Dir iyo Daarood haddii qabiil la yidhahdana wax loo qaybsan jiray. 4.5 la soo sameeyey waa la qaatay. Xal baa la mooday, xal baa la mooday, laakiin inayna xaq ahayn iyo caddaalad waa la ogaa. Arrintaas waxayna dhaxal siisay qabiil la yidhaahdo Hawiye iyo Daarood inay siyaasadda Soomaaliya ku baratamaan. Waxayna dhaxal siisay labadoodii keliya kumayna istaagina inay gudubtay. Waxayna dhaxal siisay meelo kale in loo gudbay. Waxayna dhaxal siisay Urur Samaale in la yidhi. Waxayna dhaxal siisay Irir in la yidhi. Waxayna dhaxal siisay meegga in lagu dheganaado culimo iyo caamaba. Generationka kacahaya ee adduunka ku nool, ilmuhu waxa uu ku aqriyaysto ee aabbihii miidiyaha ka leeyahay buu ku dhaqmahayaa. Qabiilka Daaroodka la yidhaahdo miidiyaha aad uma isticmaalaan. Wiilal yaryaroo koraya marka laga reebo, waa dadka xishooda odayaashooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkoodu miidiyaha inay ka aflagaadeeyaan Soomaali, iyaga oo aaminsan Soomaalinimo inay macno ku leeyihiin. Laakiin dadka kale arrintaas uma muuqato. Mar walba anigu waxaan taaganahay: Allahayow, nin goba baana hoog gunu rifaysaaye, Allahayow, garaadkaygu waa labada geesoode. Anugu waxaan aaminsanahay ninkii luga kaa guba xagashaa laga gubaa. Haddii Soomaalinimo dadku ay raadin waayaan, inaan la raadinin anigu dadka aaminsan baanahay. Ee horta bal qabiil ahaan aynu isu kala hobayno, qabiil walba waxa uu yahay iyo dhulkiisa uu ku ekaado. Haddii aynu isu baahanno, Soomaalinimo la raadiyo. Hadda ma aha inaan qabiil wax ka sheegahayo. Siyaasiyiinta weeye waxaan haysta, bal fiirsada. Kuwa Hawiye qabiil ahaan uma caayahayo, kuwa Soomaalida kalea qabiil ahaan uma caayahayo, kuwa Iidoor ee dagaalku hadda ka socda qabiil ahaan uma caayahayo. Laakiin ogaada, waxaan aaminsanahay fikirka dhahaaya qabiilo nin hadduu meel ka joogo way joogtaa, haddii laba ay ka joogtana waa ku dhan tahay. Siyaasigaagu waxa uu samaynayaa aduu kugu matalahayaa.
Adaa Daarood iyo Dir iyo qoladaa dooniba ahowee adigaa raalli kaga ah. Waana qodobaynayaa hadalkayga, sumad baan ku dhiganayaa. Haddii ayna sidaa ahayn, 10 nin oo siyaasiyiina oo gobol xukunta, kaba soo qaad Puntland ama Muqdisho oo kale ama Jigjiga oo kale ama NFD oo kale ama Jabuuti oo kale, waxa ay samayn karaan baa iska yar haddii ayna garab u ahayn dadka markaa jooga. Laakiin qabiilka bahalka la yidhaahdo baa intuu inaga tambadiyey baa wuxuu ina baray inaynu kala garan weyno xumaanta iyo wanaagga. Hawiye waxa aad Soomaali ku weyda ma ku helaysaa? Maya. Daarood waxaad Soomaali ku weyda ma ku helaysaa? Maya. Iidoor waxaad Soomaali ku weyda ma ku helaysaa? Maya. Dagaalkaasu qorshihii laga lahaa iyo dantii laga lahaa way suurtoobi weyday. Waxaan ku horraynayaa Iidoor. Waxaan geli doonaa Laascaana iyo dagaalka ka dhacay. Anigu inta aaminsan baanahay Soomaalidu inayna isku khaldamin, hadday isku khaldantana in la kala adkaado. Saasaan aaminsanahay anugu. 1990gii ilaa up to now tuulo ka mida nin laga qaatay dadka miyaynu aragnay? Maya, maynaan arag. Qolyahan ree afkala haya aanu bixiyey Iidoorku iyagu waxay ku faanaan dhul baan qabsannay. Ogaada hadda, Soomaalidu waxay u sii socotaa qorraxu dhaca, qorrax ka soo baxna way ka timaadaa. Ceelka Ood Weyne la yidhaahdaa aabbahay anigan idinla hadlahaya baa igu yidhi anigoo Ogaadeen degaan yahay baan geel ka waraabiye oo xagga Burco kaga soo arooriyey. Taa macnaheedu waxaa weeye, taariikhda marka lagu laabtana, Iidoor Ogaadeen wuxuu yeelo iyo gebagabo uu ku sameeyey mooye, Iidoor wuxuu sameeyey ma aynaan arag.